Wixii maanta ka dambeeya in aanan wakiil ka ahayn shirkadda maraakiibta MSC.
Maamulka shirkadda Muxaram Group oo maantii gudaha magaalada Muqdisho shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta ayaa sheegay in shirkadda MSC ee Shipping ee horey wada shaqeyn uga dhexeysay shirkadda Muxaram ay joojisay wakiilnimadii Soomaaliya ee u ahay shirkadda. Maxamed Sheekhdoon Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka shirkadda Muxaram Group ayaa ganacsatada macaamiisha xiriirka la leh shirkadda Muxaram waxay ogeysiiyey in hadda kadib aan lagala soo xiriiri karin arrimaha shaqo ee shirkadaasi Muxaram ee wakiilka uga ahayd. Maxamed Sheekhdoon Maxamed oo ku hadlaya afka maamulka ayaa go-aanka shirkadda Muxaram Group warbaahinta u akhriyey.
Ogeysiis. Waxaan ogeysiineynaa anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Muxaram Group, maantoo taariikhdu tahay 4-ta bisha saddexaad 2023, waxaan ogeysiineynaa ganacsatada iyo macaamiisheeni xiriirka nagala lahaa shirkadda MSC wixii maanta ka dambeeya in aanan wakiil ka ahayn shirkadda maraakiibta MSC, wax shirkaddaas ku saabsanna aan mas-uuliyaddeeda shaqo ku lahayn, nalooguna imaan karin. Sidaas ayaan rabnaa inaan aan u sheegno una caddayno dadkii aan shaqadaas u haynay iyo ganacsatadii, macaamiisha iyo xiriirka aan lahayn. Wabilaahi towfiiq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.